Dhalinyarada liiga xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan ayaa shir uga qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodan ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Faafan dhalinyarada u matalaysa liiga xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga hadda ka taliya dalka Itoobiya. Haddaba ugu dambeyntii markuu soo dhammaaday kulankani ayaa waxaanu wax ka weydiinay ujeedada iyo ahmiyadda uu leeyahay shirkani qaar ka mida mas-uuliyiintii hogaaminayay iyo weliba xubnihii loo doortay inay hogaamiyaan dhalinyarada liiga xisbiga Barwaaqo ee gobolkaasi Faafan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga Cumar Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Faafan ee xisbiga PP. Run ahaantii shirka iyaga maanta muhiimadiisu waxay ahayd in, magaranaysaa, dhismo iyo dib u habeyn lagu sameeyo xubnaha labada liig, liigga haweenka iyo liigga dhalinyarada, iyo dib xog u kala qaadasho bacdamaa doorashada lixaad ee dalka iyo deegaanada ka dhacaysa ee iminka ay nagu soo food leedahay, inaan kala xog qaadano, isla markaasna aan dib xog buuxdo oo nidaamsan annagoo haysana aan ku howlgalno, si nidaamsanna loogu wada howlgalo. Dhammaan xubnaha xisbiga waxaa xil iyo waajib uu ka saaran yahay in xeerarka xisbiga iyo barnaamijkiisa siyaasadeed in la wada dhaadhiciyo ilaa iyo, magaranaysaa, heer qabale. Qaab dhismeedkan lasoo sameynayana waa ilaa heer qabale in laga soo sameeyo min deegaan ilaa iyo gobol iyo qabale weeyaan. Taasina way inoo suurtoobday. Dhammaan degmooyinka uu gobolka iyaga ka kooban yahay maanta waxay ku wada jiraan hoolkani. Xubnaha ka kala socda degmo walbana waxaa ka socda lix xubnood, saddex xubnood oo, magaranaysaa, liiga haweenka ah, saddex xubnood oo liiga dhalinyarada. Wayna suurtooday, dhammaan 11-ka degmaba way wada yimaadeen.
Waxaa maanta fursad aan u helnay inaan dhisno liiggii gobolka Faafan oo baryahan bagaabis ku jiray oo kala daadsanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay. Waxa aan dee maxay ahayday xisbigeena Barwaaqo aan la garab taaganahay, ka haween ahaana hiiliyo hooba waan la garab taaganahay. Waxaana loo baahan yahay kaalintii haweenka lahayd inay kasoo baxaan, taasoo ah ragga keliya inaan loo dirin shaqooyinka, ay dumarkuna ka qayb qaataan. Dumarka guryaha fadhiya inay waxbartaan, ay soo baxaan, ay xisbigooda garab qabtaan. Ololooyin badan baa jira. Saas daraaddeed, maadaama oo maxay ahayd doorashadiina ay nagu soo food leedahay, anagu gobol ahaan waxa aan maxay ahayd ballan qaadaynaa calaa degmo inaan maxay ahayd aan u dhaadhicino shaqooyinka lanoo igmaday. Sidoo kale annaga iyo heer deegaan xubnaha ka dhisana inaan isku xidhnaano iyo heer gobolba.
Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka gobolka Faafan. Waxaa la abaabuli doonaa liigaga ka dhisan gobolka Faafan ee degmooyinka hoos yimaada. Sidoo kale waxaan samayn doonaa liigagaas inaan iyaga laftigooda aan ka wacyigelino mukhaadaraadka, aan ku wacyigelino say bulshadooda wax u tari lahaayeen, wax ugu qaban lahaayeen, ugu adeegi lahaayeen, si weliba voluntary ama mutadawacnimo ah ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saas darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: dhallinyarooy, aan aqoonta ku dadaalno, aynu waxbaranno, aan dadkeenna, maxaa la yidhaahdaa, ku wacyigelina inay waxbartaan, jiilalka inaga dambeeya aan ku wacyigelina inay waxbartaan. In jiilalka hadda joogaa ma aha run ahaantii jiilal waxbarashada.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.